Iyo bi'i ku dhacay oo meel xun la gaaray in dadkoodu ay weli ayda jiifaan oo umuska ay ku gaajoonayaan. Ahaya dhadhami duudiyey ruuxii dabku jecel dhibka looma quuri. Ahaya, Dhulbahante waa hadleen. Dhulbahante way hadleen. Iisu aanunbaa dhalaan sidii ku dhodhoolinaayey dambaram bararam. Waayahay, Dhulbahante sukadaan idin raadinaya. Dhulbahante waayahay, xaaladdu adkaatay, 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 baash fogaatay. Odayaashii Dhulbahante waraa jiri doone wiiska leexayeelo waraa jiri doone shabakac shakac shakac shab shabakac shakac shakac shab shabakac shakac shakac shab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay waanu ogeysiinaynaa dadka aanu darisyada nahay, maamulada hareeraha naga xiga, dowladda federaalka, ummadda oo dhan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka noo ahaan jiray inaanu kala noqonnay kalsoonidayadii. Wax xila oo uu noo hayaana aanay jirin. Saaka shiksi dadka ka mida hadduu yahay dee ha ismuujiyo, laakiin wax xila oo uu nagu mateli karaa ma jirto. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ma jidho, ma jidho.
Jaamac Garaad Ismaaciil waa ka qaadnay xilkii, waana ka xayuubinay. Qabiilu baan wadaaga, wax naga dhexeeya ma jiraan.
Ma jiro anaaniin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka waa salaamayaa inta meesha joogta iyo inta dhegaysan iyo inta daawanba waa salaamaynaa. Meeshan hadal badani ma jiro. Waxaan u malaynayaa waa laga hadlay arrintan. Ujeeddada meesha la isugu yimi waxaa weeye, garaad odhan maaye, ninkan la magacaabay ee la yidhaahdo ina Garaad Ismaaciil, kuwa taageersan, kuwii aanu shaaha wada cabaynay ee habeen saddexaad magaalada ka guureeyey ee aan waxba cidna u sheegin, inta u gacan haadinaysay guda iyo dibad meel walba ha joogtee, iyagu meel ha geeyeen. Cid aanu odhanayno iyo cid aanu wax kala ma jirto.
Waryaa, waa Jaamac Siyaadkiyoon cidna ka harin. Hayey Jaamac Siyaad, hayey dooliga.
Waa kala noqdeen iyagaa.
Adkaatayay, videogan daawanaya, adkaatayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu kalsoonidii kala noqonay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu ka mid yahay rayidka degan magaalada meel uu marayaba oo aan wax mas-uuliyada uu maanta uu hayo aani jirin.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka halkaani wuxuu ku saabsan yahay in lagala noqday mas-uuliyaddu beesha Jaamac Siyaad u hayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo maanta magaciisu yahay Jaamac Garaad Ismaaciil. Shirkaas intaasuu ku saabsan yahay. Isaga iyo kaaliyaashiisa sheeganaya caaqile midna xeer loo hayaan jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ka hadlayaa laba kelmadood.
Way waashay Dhulbahantihii. Maxaan idin idhi? Dhulbahantuhu way waalanayaan. Mida idhi? Ma idin dhahay Dhulbahantuhu say kula joogo iska waalanaya qofka Dhulbahantaa? Mida idhi? Iminka way waasheen, yaa qabanaya? Waa yahay, bal waa kaas. Bal iminka garaadkii bay caayayaane. Ha war, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka guud. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa garaadka guud ee Dhulbahanta weyn. Aabbihii baa ahaa, awowgii baa ahaa. Jaamac Siyaado waalida nagal tag. Ha Jaamac Siyaadow, aan idiin ducaynay, waalida joojiya.
Sida Dhulbahantihii u waala jiray ma usoo wada waateen? Waa maxay waxaan waalida siyaadid wey? Ha, war Garaad Jaamac oo adigna ummadda ka daa dagaalka iyo foodada. War Garaad Jaamac oo Jaamac Siyaadka ooyaya goormaa u dambaysa? Jaamac Siyaad goormaa la baabi'iyey? Mid kama noola. Wax yeeshtee laga dil haldoorka Jaamac Siyaada dil, gabdhahooda la kufsay, raggooda haldoorka lalaa yaa hara Jaamac Siyaad. War waxaa niyo fudayd badan Dhulbahantu, ebowyaal Dhulbahantu fudayd badana, ebowyaal Dhulbahanta maxaa laga samayn rabay? Dhibku jecel dhibure dhandararararan. Dhulbahantow imsaa lahaa waa soo waalateen, iminka waa sii waalaysaan weliba. Ha, caawana mataasay mataasay.
War boqor Boqorow, caawa ma Garaad Jaamiciga xilka ka qaadeen?
Haa.
Ya badanaa nimankan, wallahi fudeed iyo waali waa ku sheegtay, waa huban tahay, laakiin yaaba noolba wallahi beentaama. Dadkii waa qaxeen, iskool ma jiro, waxbarasho ma jiro, hooyooyinkii iyo marastii oo dhan qaxootiyii fadhiyaan. Marka waxba uma harinba maanta, maxaa u haraba? Maxay xil ka qaadayaan? Baabihii ninkaas waa baabaashay, dadkii oo dhan waa baabaashay wallahi.
Waxaa kaaga daran garaadadoodina halkaana intay yimaadeen yay waxay leeyihiin bun iyo cambuulana siiya asta habeenka bunka u duba. Markaasay leeyihiin alla bunka.
Boqorka guud, boqorka guud ee Irir Soomaali, waan ku salaamay mudane boqor. Daahiro adiga iyo labada
Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed Allah ka dhiga mid, ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda Allah ku dumo, Dhulbahanta waalida Allah ka qaado.
Aad iyo aad.
Dhulbahanta waalida Allah ka qaado.
Aad iyo aad Boqor, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, waxaan kuu sheegayaa caawa cumaamad baa magaalada jirta, cumaamadii adeera Baabulaahi, haddaad nagala soo qayb geli karto.
Allahu akbar. Madaxweynihii Saaqmeeye Ciise Riyoole, madaxweynihii Saaq ima sheegin aawa madaxweynihii?
Ya Way imanayaan caawa, qolka Abwaan Madhanay ka dhacaysaa, ma garatay? Minidha kadib waa lasoo furaya haddii Alla ka dhigo.
Aawa hadda madaxweynihii Saaq raali maka yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bas madaxweynaha sugaya, madaxweyne Ciise hadduu yidhaahdo boqor
Waaye waaye boqor, waxaad soo qabataa, anigu waan idinka tegayaaye, gaar haga soo qabo, anigu waan idinka tegayaa boqor, meelaha qolalkan xidhayay.
War gaar haya, gaar haya, adeerkay waa adeerkay, nin waalan weeye adeerkay, ha igu cadibin. Adeerkay meel lama Adeerkay hadda Dhulbahanta la safanayaa intaa soo qabto.
Haye haye boqor, aad baan ku salaamay. Haye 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 boqor, haye, waan idin salaamaya.
Haye.
Waa ku salaamayaa boqorka guud.
Daahir, Daahirow.
Adeer, adeer, soo dhawow adeer. Nimanka Dhulbahantuhu iminka way sii waalayaan.
Adeeray soo dhowow.
Maxaan samaynaa adeer macaan?
Adeer, horta Dhulbaahantuu midaan kuu sheegay, reerka Dhulbaahanta la yidhaahdaa, horta waxa la yidhi baha dee hadduu ku galo iyo hadduu kaa baxaba dee waa isku mid. Horta reerkan Dhulbaahantee horta marna waa laga khaldan yahay, xaqiiqda markaan isu sheegayno.
Haye.
Oo horta siyaasadan iminka Somaliland ka socota, berigii hore Daahir Riyaale siyaasad qabow buu dalka ku xukumi jiray.
Adiga iminka yaa ku socotaa? Noo sheeg adeer. Haddaa isbedelaysaa, hooyadaaba Daarooda ku ogahay.
Adeer, anigu wax kale kuma socdo, siyaasad xumida xune Muuse Biixi waan ku socdaayo, dee waan kula socdaa walaalkay.
Aniga marka aniga wiilashan hooyadu ay Daaroodka tahay yaa isoo daba dhigay? Aniga wiilasha hooyadu Daaroodka tahay ee qaati ka jooga xaggee iga soo galeen?
Dee adigaba Daaroodoo kumuu dhalin.
Waarna ma dhaleen, naga daa.
De soo ayiida maaha oo dee halkaa sandalada ka soo gashaaba soo islaantan Majeerteen maaha.
Ma sheego, ma sheego, waa sir. Arrintaa waa Arrintaa waa sir, arrintaas Majeerteen maahay. Arrintaas waxaa weeye anaaniin haddii Ilaah laga baqayo.
Naani, naani, naani.
Islaantaas waa islaantaas Ciise Maxamuud weeye naaniin.
Aa dee naani.
Ciise Maxamuudda ayagaa dulmana, Ciise dulman loo bixiyay, xaquuq badan ma laha. Anigana waa iska inkiraa, ma sheego dadka igu maqashiin.
Horta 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 horta
Saa waxba igamaba celin karaa haddaan hadda yidhaahdo, haddaan sidii Ayuubkaan la yidhaahdo yaa ayeeyo, ayeeyoy, ayeeyo Majeerteeniyaay, ayeeyo Maxamuud Saldaa yidhaahdo, maxay iga celi kardhaa?
Daahirow.
Waxba igama celi kardhaa. Waa Ciise dulmane, Ciise Maxamuud wey. Waxaa ma hayo.
Daahirow maxaa Maxaa Daahirow caawa magabadii Siraac iyo Barasaba dhibaatada ka dhexdhexda miya caawa?
Waa ku salaamay boqorka guud ee Irir Samaale Daahir Cabdille Cali Rooblagaadaale
Big Boss dhow dhiig sokeeye qolamaa taa dhiig sokeeye.
Waad garanaysaa inaan ahay nin qalas qalas dhalay, maxaad leedahay qolabaad?
Ma qalas baa taa?
Qalas baa maxaa Maxaa garaadadan iyo garaad Jaamac iyo maxaa u dhexgeliyey sheekadii
Cukaash Cukaash Barqan waa salaamaya. Cashuur
Qalasow.
Hargeysa?
Qalasow.
Ha
Anugu qalasnimadii waxaan nacaa markaa midka qaniiska laagariiraay Dhulbahantaha ula baxay qalas garaargariiraay.
Kee?
Qalaskiiba waa nacay.
Magac kale raadsada kaas dhiigay.
Daahirow, horta qalasnimadana waa waxa waa mataqaana waa magac weyn oo darwiish oo kalaa. Marka ni adigu dhulbahantahan iyo wax maad ka daysto dagaalkaaga dee meesha kaga jirtay, inagu ilaa colaadanu inagu way fogaatay. Annaga waxba anaga kala gurgurina hore garashaamac iyo waxba annaga na kala qalini colaadaada muusahaaga la soco.
Maxaad waayahay Garaad Jaamac, maxaad kartaan? Ninkaas wuu idin dekenoobe, maxaa kartaan Garaad Jaamac?
War waa garashaamac waa tulahayaga weeye, yaa wax ka reebi kara? Waa qor qor dhalay.
Dee Iminka sabta caayaysaan ma ku dhegeysiiyaa?
May, hay dhegeysin dadkan aad wadada adigu adaa soo diray dadkani, adaa codkaa usoo diray. Waan ku faahsanay Daahir, waa isfaahsanay inagu.
Waa waa igu waase hadda igu waase.
Horta Daahiro, wiilka aan u jawaabe.
Waa shurshuur.
Horta mid baan kuu sheegayaa adeerow, abtiyow, ninka anaga Daahir waa hogaamiyahayaga, waa boqorka guud ee Irir Samaale, waana boqorka guud ee beelaha Dirta Waqooyi, waana hogaamiyahayaga ruuxiga ah.
War ha iga badbadin ee sug.
Ogeysiinanaa.
Sug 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 sug, waxba orshada ha iga badbadin.
Abti, ma doonaya adigana ku jawaabe, nimanka kale aan doonaya la hadlay, laakiin waa kugu qaatay adiga dhegey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay waanu ogeysiinaynaa dadka aanu darisyada nahay, maamulada hareeraha naga xiga, dowladda federaalka, ummadda oo dhan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka noo ahaan jiray inaanu kala noqonnay kalsoonidayadi. Wax xila oo noo hayaana aanay jirin saaka. Shiksi dadka ka mida hadduu yahay dee ha ismuujiyo, laakiin wax xila oo uu nagu mateli karaa ma jirto. Sidaa iyo nabadgelyo.
Jaamac Garaad Ismaaciil waa ka qaadnay xilkii, waana ka xayuubinay. Qabiilu baan wadaaga, wax naga dhexeeya ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka waa salaamayaa inta meesha joogta iyo inta dhegaysan iyo inta daawanba waa salaamaynaa. Meeshan hadal badani ma jiro. Waxaan u malaynayaa
Qalaskii ma carara, qalaskii ma baxsaday, ma baxsaday qalaskii.
Ha hay dhegeysiinoo ku dhaabe, hay dhegeysiinoo ku leeyahay asoo cararaba.
Ah, qalaskii.
Big Boss waa kaa qaaday saaxib, soo dhawaada.
Adeer, horta inaga aamisay dadka xaqiiqda markay Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay, suma wallaahi, suma wallaahi, Daahir Calasow maanta Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, weliba Somaliland, dee Somaliland markaynu ka tagno, reer Sheekh Isxaaq Daahir Calasow madaxa tunka maaha, madaxa ayay ku sitaan.
Adiga maana soo raacay marka, adiga maxaad faqashtoola jirtaa?
Eeg, faqashta mid baan leeyahay. Horta reerkan Dhulbaahantee mid bay iyagu aaminsan yihiin oo waxay aaminsan yihiin dowladdii Afbakhaarle Isaaq baa dumiyey, anaguna dowlad iidoor hoos fadhiisan mayno. Waar sankaa kaaga tolan sanka, dhulku ma guuree dadkaa guura. Waar Dhulbaahantow, haddii aad leedihiin harti baanu nahay, inaadeer dhulkan harti waqooyi, Dir Waqooyi baa iska leh. Dir Waqooyi ayaa dhulka Somaliland iska leh. Dhulku ma guuree dadkaa guuree. Dee orodoo Puntland tag iyo Garowe, laakiin Laascaanood waxaan idin tusi doonaa next 20 years iyagoo niman Ciise iyo Samaroon iyo Jibriil Abokor iyo rag caynkaasi ay odhanayaan waa jifa ure bantankeedii hooma joogno haadhehuna ay halkaa ku xadraynayaan. Waa wallaahi, waana taariikhduna isma qariso. Shalay bay ahayd markii la lahaa lix jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbaahanta siday Caynaba ugu heshiinayaan. Caynabana waa maanta waa deegaan Habar Jeclo weeyaan. Horta Daaroodku wax dhaqan bay iska leeyihiin. Reerka Daarood la yidhaah anigay dhalay dhaqan waxay leeyihiin. 50 jirkoodu maalintay 50 inankoodu maalintuu dhasho ay 50 jir gaadhaan, waxay yidhaahdaan iidoor iidoor inagu kiciya. Iidoorkuna dhulunbuu ka dhaxlaa Daaroodkaa. Daaroodkana futada unbay dhaq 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 dhaqdhadaasunbay guraano. Waa tii lalahaa doqonkii Ogaadeen ahaa doola laga qaad loo diidanood iyo hadduu degi lahaa Hawd cartanee Camuud layska qaad iyo ceelkii Doolaad.
Horta Daarood iyo Iidoor waynu isnaqaanaa. Daaroodow, haddii dagaalkan war annaga waxana maanta na xidhxidhaya horta aamus aamus, annaga xadhiggaa iyo xidhxidhiddaa waxa nagu hayaa waa calankaa yaree aanu aaminsannahay ee tawxiid.